Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka deegaanka Gaarisa Township, Aadan Barre Ducaale, ayaa la filayaa inuu maanta qabto shir jaraa'id uu kaga hadlayo xilkii shalay laga qaaday. Shalay ayuu sheegay in 7 sano iyo dheeraad uu sida habboon waajibaadkiisa u gudanayay. Hase ahaatee, waxa uu xusay inuunan weli helin faahfaahin dhammaystiran oo loo cuskaday tallaabadii xilka loogu xayuubiyey. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in waqtigiisa 7da sano aheyd uu jagadan hayay ay shalay dhammaatay. Waxa uu intaasi ku daray inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee kursigan ku fadhiista, isagoo dhanka kale hoosta ka xariiqay inuu ku faraxsan yahay inuu xilka hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka hayay tan iyo sanadii 2013-kii. Xildhibaanka Gaarisa Township ayaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga Jubilee, ugu mahadceliyey fursadii uu siiyey. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo dhammaan xubnaha Jubilee. Sidoo kale Master Ducaale ayaa ugu hambeliyey Amos Kimunya oo jagadiisa kala wareegay, waxa uuna u rajeeyey shaqo wanaagsan. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.